Dowladda Puntland ayaa caddaysay mowqifkeeda ku aadan shirka Dhuusamareeb 3, iyadoo soo dhoweysay natiijadii ka soo baxday shirarkii Dhuusamareeb 1 iyo 2, kuwaas oo Puntland u arkaysay in isu soo dhowaansho lagu gaari karo xal siyaasi ah ee arrimaha doorashooyinka dalka. Dowladda Puntland ayaa sheegtay in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya u aragto inay ka shaqaynayso fashilinta natiijada shirarkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo qabsoomidda Dhuusamareeb 3, kuwaas oo ay tusaale u tahay rididda xukuumaddii Xasan Cali Khayre ee fulin lahayd qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 2, magacaabistii madaxweynaha ee siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka si aan waafaqsanayn dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka, gaar ahaana qodobka 103aad ee dastuurka kumeel gaarka, in madaxweyne Farmaajo uu si farsamaysan u daahiyey magacaabista ra-iisul wasaaraha dalka si aysan u hirgelin is-afgaradkii Dhuusamareeb 2 iyo qabsoomidda Dhuusamareeb 3, in dowladda federaalka ah si la tashi la-aan ah isugu gooni yeeshay talada iyo tirada guddigii farsamada ee ka tala bixinta arrimaha doorashooyinka dalka. Khudbaddii madaxweyne Farmaajo ee 15-kii Agost uu ka jeediyey golaha shacabka, taasoo muujinaysa marar habaabinta madaxweynaha ee dadaalada dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya, kuwaas ay ku doonayaan in si laisla ogol yahay looga wada shaqeeyo qabsoomidda doorashada dalka ee 2020-21. Haddaba dowladda Puntland ayaa ku baaqday in shirka Dhuusamareeb 3 uu noqdo mid loo dhan yahay oo u dhan yihiin madaxda dowladda federaalka, madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo diblomaasiyiinta beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya, in beesha caalamka ay goobjoog ka noqdaan shirka Dhuusamareeb 3 si damaanaqaad ay uga noqdaan natiijada kasoo baxda shirka, in madaxweyne Farmaajo uu magacaabo ra-iisul wasaare ka qayb noqda fulinta heshiisyada qabsoomidda doorashooyinka dalka 2020-21, in la dhegeysto talooyinka saamileyda siyaasadeed ee dalka si loo gaaro midnimo siyaasadeed oo ay ku qabsoonto doorasho loo dhan yahay. Dowladda Puntland waxa ay sidoo kale taageertay baaqi guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi ee ilaalinta sharciga iyo kala dambeynta hay-adaha dastuuriga ah si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka. Ugu dambeyn, dowladda Puntland ayaa ka digtay in ficilada madaxda dowladda federaalka ah ee hagardaaminta geedi socodka Soomaaliya, taasoo dalka u horseedi karta xasilooni la-aan siyaasadeed, khalkhal amni iyo dib u dhac xaalad dhaqan dhaqaale ee dalka.